Xarunta rugta ganacsiga Koonfur Galbeed waliba tababar ka saabsan hal abuurka ganacsiga iyo weliba dhiirigelinta ganacsiyada yaryarka lanka furay hanraabyo weliba dhalinyaro rugta an sameeya hayta maalgelin hal abuursho ganacsi. Furitaanka tababarkan waliba ku qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed, agaasimiga iyo weliba afhayeenka rugta ganacsiga iyo saasaatow khubaro ka heeldheer arrimo ganacsiga. Anka horeyntii Maxamed Siidow Aadan oo ee madaga EDU, hay-adda mashruucan hal abuurka ganacsiga fuliyahayta, iyo agaasimaha rugta ganacsiga Maxamed Aadan Cabdiraxmaan isaasaatow afhayeenka rugta ganacsiga Maxamed Bashiir walibana uu ku hadaleena muhiimadda tababarkan.
Barnaamijkan barnaamij oo horeyhaan socdayo ilaa dufcadii 10aad iyo wadna mayba taabageliyaasay hay-adda UNIDO, mayba qobdaasay wasaaradda rugta ganacsiga. Ciidan maasantii in badan mayba meel raayus dad badan oo ku qeyb qaadeen oo meel raayus oo walbadan ka faa'iideen jiraan oo ganacsataa badan oo in badan ka faa'iideen waxyaabo badan oo horta iyo dhegdalay ku dheegi jireen oo ganacsi shaqo ku dhimanayo iyo ka baradeen oo in badan ku faa'iideysteen oo ganacsi sho meel raayus ka dabaqeen oo horumarka deeran jiraan.
Horta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ganacsiga waa sideeda waa cilmi. Wax halkaa ugu imaadeen limbarra waa cilmiga ku ganacsan laheedeen. Maanta waddanka annaga dhibaatooyin badanaa ka jiro oo dhanka ganacsiga, kaabaha dhaqaalaha aada u liito. Markaan mar walba rugta ganacsiga waxay diyaar u tahay inay ganacsatada soo kiciso, ay soo garab qabato sidii ay ku samaysan lahaayeen ganacsigooda ama ku horumarin lahaayeen waddanka anaga, gaar ahaan gobolka anaga ee Koonfur Galbeed. Dadka hadda ugu fursada badan waxaa waaye ganacsatada yarka waaye oo abuuri karo fursadooyin badan ee shaqo ku samaysan karaan. Wadankii fursooyin badan ayaa, laakiin dadka badana kama faa'iidaystaan. Waxaana keenaysa conflict iyo maxaa la lahayay cilmi la'aan. Marka halkan waxaan ugu talagalnay tababar inaan u bixino ganacsatada yarka oo rabto inay ganacsiga horumariyaan ama horey ugu jiray ama dad hadda ku cusub ganacsiga kusoo biiraya. Waxaan rabnaa inaan siino cilmi ay ku bartaan ganacsiga.
Si isin horumar indeertan may baahantin aqoon iyo yani yaan baahantin. Rugta ganacsiga may diyaarsin leta oo mar walbana inteegantaa ku gohona yani may buantiyo ganacsada Koonfur Galbeed horumaran yani iyo oo marka yani may maraas wadiifo kasta oo yani iyo ka hormar koran. Soo kale wadankun 30 sano burbura jari, may badan ay tahay humanitarian ahay, laakiin siisan ku warqabtan Soomaali, dowladda Soomaaliya meel ku cafiyay deenti, may jare maalgashi badan oo yani ganacsada la maalgalada doon oo ganacsatada maalgalada doon. Rugta ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed iyo may ku mid taha rugaha ganacsiga Soomaali iyo marka may xiriiri badan la leetaha ganacsata oo dibadda ah oo fadaan wadanka tiyo maalgalada. Marka fursadahaas may la keelan doonaa qof alla qofkii dadaala.
Doctor Yuusuf Bare oo ku qeyb galay furitaanka tababarkun hal abuurka ganacsiga iyo weliba dhiirigelinta ganacsiyada yaryarka weliba uu sahajeediyay talooyin ka saabsan horumarinta ganacsiga.
Una kambanigayga oo Bara Digital Market way diyaarinayaa inaysan bara digital businesska oo aan ka muhiimsan oo faa'iido ku badan la helaa. Way aragaasay maamo ama gabar oo Muqdisho roogto oo gurishay roogto oo dukaan furnayna oo yani maxay tahay qol kireenka dareerna, korontanka dareerna, waana bilil ku yaab inay $5,000 faa'iido helaas. Mee saacide Facebook asal ka xayeysiyaas. So marka in barataan very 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 important waay. Wal alla wali aad sheenta, whatever aad sheenta, in aad ka xayeysiisada korto muhiim waay. Way rajeeyay insha Allah tacaala qaabka digitalkan in la bara dadka oo yacni weliba businesska hadda maadaama casri uusan naqdi digital naqdi, inay digitalkaas ku faa'iidaysataan casharada noocaas oo digitalka link Facebook link xayeysiyaa way qaabkaas iyo kullina way diyaarinayna kambanigan inay uusan sii ku saacida. Deynta aad qaadayto way ku muhiimsanaa inay yacni beesadu aad save garayto waaba kinka dhungna beesada $5,000 lakasi ama $1,000 lakasi bili waa inay haka galo karto, waa in $200 ama $300 faa'iido aad sheeno karto hoob, laakiin kunkii aad ka naqato way waa problema kooya. Marka insha Allah business fail ku fikira, ID fail ku fikira, yani Chamber of Commerce rooga una nin la talada kortaan ID dareera hoob aad sheen dhata, laakiin maalgeliyo waana customer aad hela way waa businesska guuleysadee.
Anka dambeyntii Doctor Ibraahim Somow, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed oo si rasmi ah tababarku anfuri, yaa waliba kala dardaaramay dadka nasiibkan waalade antiyo sida lankatargalen ku faa'iidaysadaan.
Kii tumnaado macnaha oo ku faa'iidaysado. Marka may fadaan insha Allah in isigna kumid nagatan dadka ku faa'iidaysadii oo walbadan macnaha sheega kordhi ganacsiga Koonfur Galbeed.
Nasiib aan helay manaha dad badan oo insheegada hulun baahanayo oo insheegada nigee ku qeyb qaadan fadaayan badan manaha oo listiga ka jar iyo rosterka ka jar manaha oo listiga ka jar badan jaran, laakiin isi nasiib helan. Marka meel faday sidii isa nasiibkan ka helan in faa'iideystaan insha Allah. Marka tababarkaas muddadaas full dhammaystiran aad qaadanta kadib meel raayus menis kooy doona insha Allah maalinta 10aad haddii Ilaahay dirsi dadkii oo roogi oo safaylan ku faa'iideystay, dadkii oo ma moqnaay saas oo kale manaha in sheegada qiimeyn ya dhigi doonto manaha wala qiimeeya in la ku faa'iideysado manaha in sheegada tababarkun oo geeka in sheegada soo jira wada jiraan gobada haya wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga iyo hay'adda UNIDO qeybtiya EDU lanka Soma Enterprise Development Unit. Sharfigan ay mar kale anoo ka hadlaa magaca wasaaradda ganacsiga. Marka melisin faday maadaama meelo badan oo shil duwan oo ganacsiga lahasan kulay inay isan manaha in sheegada meel lamba meel isku dareer inay isu saxa isu muuji dhagaashii fur maalimiinta asharada ku faa'iideysad may jara doona meel raayus ganacsiyada in la haboogda la siin la tali manaha meeli walka ogaldiin oo kale keensaha madii is bilawda kudib qiimeynta la suubiyo dad badan wal badan baradi oo meelikoodii rogan rogna haddii una inshagada hebel hebel on eran macnaha inshagada ni hasin ku dhax baan la fada insha Allah. Iyadana mahadsantiin tababarkii geeka saasniin furnyi.
Tababarkan rugta ganacsiga Koonfur Galbeed ansuubiya hayta ganacsiyada yaryarka iyo weliba qeybtuu nagadaasa qeybtay 10aad oo kumid ah dufacdo xaruntan tababarahayta ganacsiyada yaryarka. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.